In ka badan 23 xildhibaan oo ka mida baarlamanka Khaatumo ayaa maanta kala fadhi ay yeesheen waxay cod gacantaaga kadib xilka kaga qaadeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha baarlamanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxayna ku sababeeyeen in xilka qaadistani ay kusoo beegantay xilli wadahadal ay la fureen Somaliland, islamarkaana aysan matelin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Khaatumo Shirtag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatumo, waxaa maanta halkan ka furmay kalfadhigii baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya oo aanay kasoo qaybgelin shirguddoonkii baarlamaanka qayb ka mid ah iyo madaxweynihii. Waxaa halkan lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ku-meel gaadha ayaa lagu doortay golahan sharafta badan ee baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya. Inta ogol inuu guddoomiye inoo sii ahaado Cabdilaahi Jaamac, gacanta taaga. Arrintaasi waa ansax, waa ansaxday. Laga bilaabo hadda waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ku-meel gaadha oo ah Cabdilaahi Jaamac, waana ansax. Inta ogol Cabdirasaaq Maxamed Diriir inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya, gacanta taag. Inta ogol guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Khaatumo State of the Soomaaliya awoodda badan Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa halkaas iyaguna ka hadlay, waxaana si kumeel gaar ay u doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen kumeel gaar, iyadoona shirkani ugu dambayntii uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalla Cagalule.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii 8aad 2017, maalintuna maalin Arbacaad tahay, waxaan xildhibaanada iyo dhammaan shacabka dal iyo dibad ee Khaatumo aan u sheegaya inaanu xilkii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii Maxamuud Sheekh Cumar madaxweynuhu wuxuu jebiyey dastuurkii ballantu ahay qodobkii 64aad ee wadahadalkii loo ansixiyey dadkii wadahadalka ka qaybgelayay iyo goobtii lagu qabanayay wadahadalka.
Laba arrimood baa ugu muhiimsanaa wixii loo dhisay: midayn iyo xorayn, iyo in maamul dadka kani uu leeyahay in la helo. Nasiib darro, hoggaankii, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii sida aynu ognahay iyo guddoonkii baarlamaankuba waxay meel kaga dhaceen, sida aynu ognahay, jiritaanka.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.